Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatee inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis biryani iyo macmacaan qadada kadib oo furalaato ah. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore basal ayaan rabaa inaan shiilo. Meeshan maxaan ku haystaa afar xaba basal waaweyn. Marka hore waan jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha dhammaantood waan soo jarjare. Dhinac kale saliid ayaa dabka ii saaran. Markay soo kululaata kadib basasha ayaan ku ridayaa. Kadib maxaan sugayaa ilaa ay brown ka soo noqoto. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa, saxan aan tiishu saare ayaan saarayaa. Markana maxaan gudagalaynaa stepkeeni labaad, insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada ayaan soo qaatay, maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho kabsar caleen ah. Kadib maxaan ku darayaa laba xaba basbaas aan soo jarjare. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado oo toon ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo sanjabiil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa basashii aan dubayay. Nus ayaan ka isticmaalayaa, nuska kale gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa laba qaado yaanyo shiishiid. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaag ah. Kadib maxaan kusoo shubayaa intii aan isku soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa xawaajiya. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado yar oo paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar garam masala ama xawaaji isku dardar. Kadib maxaan ku darayaa laba qaado yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaa markana si fiican isku darayaa, aan digaag u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga ah, hal sac kadib digsi ayaan dabka soo saartay.
Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Maxaan isticmaalayaa saliidii aan basasha ku shiile. Kadib markan maxaan kusoo darayaa basasha qaybta kala harte, wax yar oo hal gacan camal ayaan reebe. Kadib markan maxaan kusoo darayaa afar xaba yaanyo aan soo jarjare. Markanna intan ayaan marka hore si fiican isku darayaa. Kadib waan daboolayaa digsig, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteydii qaaliga ah, yaanyada markana way soo bislaatee. Kadib markan chickenka ayaan kusoo darayaa. Kadib dab xoogan ayaan rabaa inaan ku shiilo chickenka ilaa iyo 7 daqiiqo. 7 daqiiqa kadib chickenka markana si fiican ayuu u shiilmee. Kadib markan waan daboolayaa. Dab dhexdhexaad ayaan marka hore ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Kadib haddana dabka ayaan u gaabinayaa, maxaan sii karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Muddadaasna maxaa la rabaa inaa usoo noqotid, aa qaadada marisid. 25 daqiiqo kadib digaaga markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaya inaa ka hesheen, asxaabay. Markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi aan biyo kusoo shube, aan dabka soo saare. Kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfa iyo caleenta bay leaves. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho saliid ah iyo xoogaho cusbo ah. Kadib markan waan daboolayaa digsig, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib markan maxaan sugayaa bariiska ilaa uu kasoo bislaado. Aadna uma karinayay, karistiisi markay wax yar ka dhiman tahay ayaan biyaha ka miirayaa. Asxaabay, bariiska markana diyaar waaye. Biyaha ayaan kasoo miirayaa. Kadib digsiga bariiska ayaan dab kusoo celiye. Kadib maxaan ku shubayaa xoogaho bariis ah. Kadib maxaan kusoo darayaa sacfaraan, maxaan isticmaale yellow iyo orange. Kadib maxaan kusoo darayaa kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib suugada iyo digaaga ayaan soo saarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidan ayaan ku wadayaa ilaa iyo ugu dambeyntii bariiska aan u dambeysiiyo. Asxaabay, markana bariiska iyo chickenka ayaan isku huurinayaa. Shukumaan ayaan digsiga saarayaa, kadib waan daboolayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib bariiska markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii maxaan kor kaga shubayaa basasha inta u dambeysa harte. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan diyaarinayaa yogurt aan ugu talagalay bariiska. Baaquligan maxaan ku haystaa qajaar aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa yogurt ilaa iyo 3 qaado. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa.
Asxaabay, yogurtka markana diyaar waay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Ugu dambeyntii qadadeenii sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa bariis biryaani iyo chicken aada u macaan badan, aada u caraf badan. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo ah furulaato, insha Allah. La socod wanaagsan. Meeshan maxaan ku haystaa hal xaba papay. Marka hore waan jarjarayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, papay markana maxaan kusoo riday baaquli. Kadib maxaan kusoo darayaa laba xaba moos ah. Kadib maxaan kusoo darayaa buskud abuwalad, hal packet ayaan isticmaalay. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado caano boore ah. Kadib maxaan kusoo darayaa baraf. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Sokor dhan kuma daraayi, waxyaalaha laga sameynayo kulli ayaa macaan ah, sidaas ayaan sokor ugu darin. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kor ugu shubayaa Vimto. Ugu dambeyntiina furlaatada sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Waa chicken biryani aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.